Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa qalab caafimaad kala wareegay safaaradda Taiwan ee Somaliland. Agabka wasiirka caafimaadku kala wareegay safaaradda oo ahaa mashiin casri ah oo dhaliya oksijiinta ayaa waxaa munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta safaaradda oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin kala duwan. Waxa uu horeyn halkaasi hadal ka jeediyay safiirka safaaradda dowladda Taiwan ee Somaliland, waxaana uu sheegay labada dowladood inay iska kaashanayaan arrimaha caafimaadka ugu horeeya. Oo safiirka dowladda Somaliland waxa uu ku ammaanay wada shaqeynta fiican ee ka dhaxaysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Taiwanese made oxygen generators to Japan, to India, to help them to combat COVID-19. We share what we have and we share what we are good at.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xafiiskeeda halkan ee uu hogaaminayo Ambassador Alan Lu, sida hagar la'aanta dowladda Taiwan waxay la wadaagtay Jamhuuriyadda Somaliland ay saaxiibka yihiin xilligii adkaa ee cudurkan faafa ee COVID-19-ku uu dunida ka dhacay, Somalilandna aanay haysan waddooyin badan oo ay u marto adeegii iyo qalabkii loo baahnaa in lagaga hortago. Waxay la wadaagtay dawooyin iyo qalab kala duwan oo wakhtiyo kala duwan oo kala dambeeya, maxaan ku dhahdayey, ay soo gaadhsiisay. Hindisaha waxyaaba badan baa ugu jira. Waxaa wiigan inala joogay dhakhaatiir ka socota Taiwan oo maraysay cusbitalka, eegeysayna waxyaabaha baahidiisu ay tahay si ay u helaan mustaqbalka waxay ka qaban kari lahaayeen cusbitalka Hargeysa. Saaka waxaynu halkan u nimi inaanu ka guddoomo, anigoo ka wakiila Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadkaba, 40 mashiin oo ah kuwa oxygen-ta dhaliya oo xilligan uu dib u soo noqday cudurkii safmarka ahaa, isagoo weliba intii hore ka dheeraynaya oo ka dhibaato badan, qalab loo baahan yahay oo weliba dhulka fog ee aanay jirin, maxaan ku dhahdaye, mashiinada waaweyn ee oxygen-ta dhaliya inay hadday dab helayaan, maxaan ku dhahdaye, aada iyo aada u anfacaya.
Dowladda Taiwan oo ka mid ah dowladaha la duruufka ah xagga aqoonsiga Somaliland balse ku tallaabsatay horumar ayaa dowladda Somaliland kala shaqeysa arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo baahiyaha aasaasiga ah. Deeq Cabdi Yuusuf Axmed, Deeq Ubax, wararka Iftiin TV, Hargeysa.